Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbina arooryo kasta. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu si rasmiya loogu caleemo saaray horyaalka EPL-ka habeenkii xalay ahaa, kadib markii ay ka tallaabsatay kooxda kubadda cagta Brighton. Guardiola oo ku tallaabsaday rikoor muhiima, islamarkaana 10 sano kadib markii ugu horeysay kooxdiisa City ka dhigay kooxdii iyadu ugu horeysay ee laba jeer oo xiriira horyaalka ku guuleysata. Kompany oo isagu ka hadlay qaabka kooxdiisa horyaalka ee u qaaday, Klopp oo isagu ka hadlay islamarkaana fariin u diray City, Riyad Mahrez oo isaguna ka hadlay guushii muhiimka ahayd ee kooxdiisa ay gaartay iyo koobkii loo caleema saaray, iyo Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan oo isagu u hambalyeeyay kooxdiisa kubadda cagta City. Kulamaday ahaayeen shantii kulan ee ugu adkaa ee City iyagu qarka u saareen horyaalka laga qaado. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan tartanka horyaalka goolalinta ee Premier League sida loo kala qaaday iyo weliba xidiga koowaad ilaa iyo xidiga 10aad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Van Dijk oo isaguna ka hadlay tartanka Premier League xilciyaareedkan, iyo weliba ma ogtahay in 1104 dhibcood horyaalka keligii 10 sano uu ku helay Pep Guardiola dhammaan kooxihii isagu uu soo leeliyey? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan Coutinho oo dhaawacmay iyo Barca oo war rasmiga kasoo saartay, Sanchez oo kooxdiisa u cudur daartay islamarkaana jamaahiirtiisu raaligelin ugu diray. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, aruuryo wanaagsan. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu ku guuleysatay tartanka horyaalka Premier League ee England, iyadoona xilciyaareedkan uu ahaa mid aad iyo aad u cajiib ahaa. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa ku guuleysatay horyaalka kadib markii 4 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton ee ugu martisay garoonkeeda Amex Stadium. Waxay heshay dhibcihii iyadu ay ka aruursatay horyaalkuna waxay u noqdeen 98 dhibcood, iyadoona sidaasi xilciyaareedka naadiga ugu sarreeya noqotay, misna loo caleema saaray. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa geesta kale iyadoona la garaacay oo isla magaaladaasi ah, waxaana laga burburiyey rikoor muhiima, iyadoona ay noqonayso naadiga City markii labaad oo xiriira. Rikoorkaasi ayaa 2009-kii naadiga kubadda cagta ee United sidaasi ay sameysay, haatanna waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Dunidu waa sidaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City ayaa iyadu waxay noqotay naadigii ugu horeeya 10kii sane ugu dambeeya sidaasi sameeya laba jeer oo xiriir horyaalka ku guuleysta. Mana jirin koox ku guuleysatay oo sidaasi sameysay tan iyo 2009-kii kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur iyadoo sidaasi sameysay, waxaana sidaa haatan sameynaya oo burburiya rikoorkeeda City iyo macalinkeeda Pep Guardiola. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii kooxda kubadda cagta City loo caleema saaray iyo weliba sida xilciyaareedka 2019-2018-ka iyagoo ugu guuleysteen in horyaalka lagu caleema saaray. Pep Guardiola iyo City ayaa awood u yeeshay in iyagu xilciyaareedkan tartankii adkaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay la galeen ay kaga guuleystaan, islamarkaana ugu dambeyn loo caleema saaro. Hadalka Klopp oo xiganaysay jariirada Liverpool Echo dhammaadkii ciyaartii Wolverhampton iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa uu yidhi Klopp: "Waan u hambalyaynayaa City koobka ay ku guuleysteen. Bandhigoodu waxa uu ahaa mid cajiiba dhammaan xilciyaareedka. Wax waliba waan isku daynay, umuurtu waxay ahayd mid adag," ayuu yidhi. "Muhiimaddu waxay ahayd annagu inaan guulaysano islamarkaana aanu koobka qaadno, laakiin ugu dambeyn taasi naguma filnaana," ayuu yidhi. "Laakiin waan ku faanayaa laacibiinteeda kooxda kubadda cagta Liverpool. Waan u diyaargarownay dhammaan kulamada kooxda Manchester City iyo weliba toddobaadka idil waxaanu ahayn sidii dhibicda 97aad aan u gaari lahayn, hortuna waanu ku guuleysanay, ayuu yidhi.
Difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City Kompany ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta Brighton ay ka gaareen. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya kooxda kubadda cagta City, waxaana lagu xasuustaa goolkii Leicester uu ka dhaliyay, kaasuu ahaa saaruukh amaba gool cajiib ahaa. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa ama Sky Blues ayaa sidaasi lagu caleema saaray 4 gool iyo gool markii kaga adkaatay Brighton. 98 dhibcood ayay la timid. Ninkan oo isagu Liverpool Echo la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Dhammaan xilciyaareedku wuxuu waa mid aad iyo aad u adag. Liverpool waxay ahayd mid cajiib ah, waxay ahayd mid iyadoo mudan in horyaalka loo caleema saaro, laakiin xilciyaareedku idil waxaanu ahayn ku si wanaagsan u ciyaaraya," ayuu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanahay, waanu ku faraxsanahay jamaahiirteena," ayuu yidhi. "Wax waliba waan u sameynay, waan u dagaalnay," ayuu yidhi. "Muhiimaddu waxay tahay in koobab aanu ku guulaysana," ayuu yidhi. Manchester City ninka u ciyaara ee Riyad Mahrez ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii kooxdiisa iyadoo horyaalka ugu guuleystay xilciyaareedka 2018-2019, iyadoona kaga dulqaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sky Blues ayaa loo caleema saaray Axadii, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Brighton 4 gool iyo gool kaga adkaatay. Bandhiga cajiib ayuu la sameeyey kooxda kubadda cagta City Riyad Mahrez, wiilka Carbeed ee u dhashay wadanka Algeria, waxaana uu dhaliyay goolka saddexaad, kaasuu ahaa mid cajiiba kadib markii difaaca u qabtay, markaas ku shuuday lugtiisa midig kubad cajiib ahayd. Bartiisa Instagram-ka ayuu wuxuu soo dhigay: "Riyadu waxay noqotay xaqiiq, alxamdulilah ama Ilaah baa mahad iskale." City ayaa xilciyaareedka kusoo gabagabaysay 98 dhibcood markii iyadu dhibic qura ay uga qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilciyaareed cajiib iyadu qaadatay, islamarkaana wax kasta u sameysay sidii ugu guuleysan lahayd horyaalka, balse ugu dambeyn way ku fashilantay. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Manchester City, Sheekh Mansuur bin Zaid Al Nahyan, ayaa waxauu isagu hambalyo u diray kooxdiisa kubadda cagta ee City kadib markii ku guuleysatay horyaalka, waxaana naadiga kubadda cagta ee City sidaasi loogu caleema saaray horyaalka EPL-ka. Sky Blues ayaa 98 dhibcood la timi kadib guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Brighton. Manchester City ayaa dhibic qura kaga qaaday horyaalka Liverpool, waxaana ay ahayd ciyaar xiiso badan oo Liverpool iyana ay kaga adkaatay kooxda Wolves ama Wolverhampton 2 gool iyo waxba oo Mane ka yimid, wiilka madow ee Afrika ka yimi. Barta Twitter-ka ayuu Bin Zayed isagoo qoraal soo dhigay, kaasuu yidhi: "Waxaanu hambalyeynayaa kooxda City siday ugu guuleysatay horyaalka Premier League. Xilciyaareed cajiiba, waa markii labaad oo xiriir ay ku guuleysanayaan iyo markii lixaad taariikhda," ayuu yidhi. "Waxaan ugu hambalyeynayaa rooxda taariikhiga, iyagoo weliba sida ay ugu dagaalamayaan dhammaan. Waxaan ammaanaya," ayuu yidhi, "cid kasta, jamaahiirta iyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester City iyo cid kasta, maamulka iyo weliba tababarayaasha. Waxaanu rajeynaynaa koobab kale," ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray. Waxaa jirtay kulamo cajiib ah nadiga kubadda cagta Manchester City iyadoo ay ku sigatay in horyaalkaba laga qaado haddii kulamadaasi ay fakan lahayn. Waxay ahaayeen kulamo aad iyo aad u adag, balse maalin uun xidig ayay ku baxsanaysay, weliba natiijo aad iyo aad u adkayd. Kulankaasi wuxuu ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Leicester City iyo weliba kooxda City dhex maray, kaasoo cajiib ah, waxaana uu ahaa kulan Liverpool ay ahaayeen mid si weyn ay wada sugayeen. Liverpool ayaa waxay qeybtii hore ciyaarta waxay ahayd mid aad u faraxsaneyd kadib markii natiijada Leicester 0-0 iyadoo ay ku celisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse ugu dambeyn waxaa timid kubad saaruukh ahayd oo Kompany isagu dhex dhigay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Burnley waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu adag horyaalka, xitaa waxaa la dhihi karaa waxay ka adkayd qaabkii ay ula ciyaareen City kooxda Leicester City. Wiilasha Pep Guardiola ayaa uga tallaabsaday kooxda kubadda cagta Burnley kadib markii iyagoo heleen nus gool amaba gool dhaafay diilinta, balse ugu dambeyn goal technology gool uu u iclaamiyey, taasoo kooxda kubadda cagta ee Burnley dhibicdaas iyagu halkaa ay ku dayaceen. Tottenham ayay iyadu kaga adkaadeen gool iyo waxba, goolkaas uu ahaa mid aada iyo aada u cajiib aha, balse waxa uu ahaa midka keliya ee ciyaarta laga go-aamiyey, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee City guusha u horseeday. Oo kale Bournemouth ayaa kamid ahaa kulamadii ugu adkaa ee City soo maray, kaas oo aan marna la hilmaami doonin. Sidoo kale kulankii Liverpool ayaa waxauu kamid ahaa kulankii ugu adkaa ee horyaalkana go-aamiya ama saameyn ku lahaa, markaasoo 2 gool iyo gool iyadu ay kaga adkaadeen. Waxaana la tilmaamay in kulankaasi uu ahaa midka kooxda kubadda cagta ee City iyadu horyaalka u horseeday. Waxaa lasoo saaray sida loo kala helay goolalinta horyaalka Premier League. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxay Maxamed Salaaxa Liverpool u ciyaara, 22 ayuuna sidaasi ku leeyahay. Sidoo kale kaalinta koowaad waxaa kula jira Sadio Mane oo isna 22 leh iyo weliba Aubameyang oo isaguna 22 leh. Sergio Aguero ayaa 21 leh. Jamie Vardy oo Leicester ka socda ayaa 18 leh. Harry Kane ayaa 17 leh. Raheem Sterling ayaa 17 leh. Eden Hazard oo Chelsea ka socda ayaa 16 leh. Xidiga Wilson oo Bournemouth ka socda ayaa 14 leh. Pogbaha Manchester ayaa isaguna 13 leh. 10kaasi xidig ayaa ugu sarreeya, islamarkaana lasoo saaray inay yihiin kuwii iyagu ugu goolalinta fiicnaa horyaalka wadanka EPL-ka xilciyaareedka 2018-2019 oo si rasmiya loosoo afmeeray. Difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ku faanayo kooxdiisa kubadda cagta Liverpool, xitaa iyagoo horyaalka u lumiya kooxda kubadda cagta City oo haatan xaamilo laqabka xilciyaareedkan iyo kii horeba ah. City ayaa sidaas iyagu loo caleema saaray. Van Dijk ayaa isagu wuxuu sheegay haatan diiradda inay saarayaan finalka koobka UEFA Champions League, isagoo sheegay in wax waliba ay sameyn doonaan sidii 1-ga bisha Juun iyagu ay ugu dagaalami lahaayeen horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. City ayaa horyaalka iyadoo hal dhibic ku qaaday, waxaana ka qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan oo isagu hadlaya islamarkaana BBC la hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faanayaa kooxdeeda Liverpool, iyadu waa koox cajiiba, waan ku faanayaa in badan," ayuu yidhi. "Waxaanu haatan leenahay final aad iyo aad u weyn, waxaanu ku dagaalami doonaa sidii aan ugu guuleysan lahayn," ayuu yidhi. "Laakiin waan u hambalyeynayaa kooxda kubadda cagta Manchester City," ayuu yidhi, qaabkay ugu guuleysteen iyo weliba xilciyaareedkan, iyadoo aan sidoo kale sii ballansanayo xilciyaareedka soo socda dagaalkaas oo aan u iclaaminayo, ayuu yidhi. Manchester City aad bay u fiicneed, innaguna shaqo adag ayaanu qabanay, ayuu yidhi. Waxaanu rajeynaynaa in aan iskuday sameyno xilciyaareedka dambe, ayuu yidhi. Pep Guardiola ayaa waxaa lasoo saaray dhibcihii isagu uu ku helay tartamadii kala duwanaa uu ka qayb galay 10kii sano ugu dambeeyey. Ninkan ayaa Barcelona isagu leelinaya sanadkii 2008, 2009, 87 dhibcood ayuu ku qaaday. Sidoo kale Barcelona ayuu leelinayay 2009, 2010, 99 dhibcood ayuu ku qaaday. Barcelona ayuu leelinayay 11-kii ilaa iyo 2010, wuxuuna ku qaaday 96 dhibcood. 2011, 2012 ayuu ku qaaday 91 dhibcood markii uu Barcelona leelinayay. Kadib Bayern ayuu tegay 2013-kii, 2014-kii, 90 dhibcood ayuu ku qaaday. Bayern Munich ayaa sidoo kale wuxuu 2015-kii, 2014-kii, 79 dhibcood ayuu ku qaaday. Bayer ayuu joogay 16-kii ilaa iyo 2015-kii, waqtigaas oo isagu 88 dhibcood la yimid, Bayer ayuuna u qaaday. City ayuu 2016-kii isagu u yimid. 2017, 2018-kii City isagoo la jooga ayuu 100 dhibcood la qaaday. Sidoo kale 98 dhibcood ayuu xilciyaareedkan ku helay naadiga kubadda cagta City isagoo hogaaminaya. 2019, 2018, 98 dhibcood ayuuna sidaas ugu qaaday. Dhibcaha wadartu waxay noqdeen 104 dhibcood. Sidaasna waxa uu ka mid yahay tababarayaashii ugu fiicnaa isagoo helay 82%. Waa waali mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan ee kubadda cagta soo maray. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa bayaan rasmiga kasoo saartay laacibka u dhashay wadanka Brazil Philippe Coutinho, kaasoo la sheegay inuu dhaawacmay. Barta rasmiga ee naadiga Barcelona ayaa lagu faafiyey bayaan kaasoo la sheegayo ninkan inuu dhaawac dhanka muruqa qabo. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya ku dhawaad 10 cisho in garoomada uu ka maqnaan doono, islamarkaana dhaawacaasi dartii uga maqnaan doono ciyaaraha kooxda ay ciyaarayso. Waxaana laga cabsi qabaa ninkan inuu seego kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Valencia. Balse waxaa la tilmaamayaa in ay dhici karto ninkan suurtagal inay tahay 25-ka bisha May inuu isagu ka qayb galo, walow ay adag kaan doonto maadaama keliya 10 cisho ay ka harsan tahay. Coutinho ayaa ku dhaawacmay ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka hortegaysa kooxda Getafe, kaasoo horyaalka ay ka tirsanayd, 2 gool iyo waxba ayayna kaga adkaadeen. Geesta kale, xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, koox dhib iska haysta oo aan laacibin haysan oo yaab leh waa kooxdan. Waanu ka sheekeyn doonaa, muuqaalo gaar ayaan u diyaarin doonaa ee farxadda City yaanu fasahaadinin markan oo kuwan yaan dartood yaan u fasahaadinin. Manchester ninka u ciyaara Alexis Sanchez ayaa isagu waxa uu ka hadlay qaabka ugu soo gabagaboobay xilciyaareedkan, isagoo sheegay in rajabeel ay dareemayaan. Ninkan ayaa ku fashilmay in kooxdiisa uu ku hogaamiyo in Champions League xilciyaareedka dambe kooxdiisa uu ka qaybgeliyo, balse barta rasmiga Instagram-ka iyo qoraal soo dhigay isagoo leh: "Xilciyaareedkan wuxuu mid aad iyo aad u adag runtii, waxaan ugu cudurdaarayaa jamaahiirta iyagoona garab istaagay in iyagu waxay doonayeen aanu u heli kari weyna," ayuu yidhi. "Aad baan ugu cudurdaarayaa garab istaag ay noo sameeyeen wax kastoo dhacay," ayuu yidhi. "Ani ahaanteyda si wanaagsan maan u ciyaarin iyo sidii la filaya sababo ku aadan dhaawacyada," ayuu yidhi. "Warbaahinta iyo weliba dadku wax ayay kaa rajeynayaan, laakiin sax maahin," ayuu yidhi. "Mar waliba waxaa inaad ahaataa qof muxtarifa islamarkaana dhan walba ka diyaarsan. Waxaan ugu cudurdaarayaa jamaahiirta in qaab wanaagsan aan u ciyaaraynin, islamarkaana wixiina laka rabay aysan naga helin jamaahiirta. Aad baan uga xumahay," ayuu yidhi.
Wuxuu yidhi kooxda Manchester United cid kasta wayna weydiin doontaa inaan ka gaabinayno in kale, laakiin waxaa hubaalay Manchester United ay usoo noqon doonto tii aad taqaaneen ee Sir Alex Ferguson, ayuu yidhi. Haddii aanu eegno dhammaan kulamo kala duwan ayaa la ciyaaray. Hadda waan soo koobaynaa. Kooxda kubadda cagta City 4 gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Brighton xalay tole ayaanu sheegnay. Arsenalna Burnley ayay 3-1 kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Chelsea barbara ayay Leicester la dhaaf weysay. Liverpool 2-0 ayay Wolves kaga adkaatay. Unitedna 2-0 looga adkaaday oo Cardiff ayaa ka adkaatay. Oo ka waran, ma waxaad rabteen inaad tidhaahdaan waxbaa naga maqnaayo oo sidaasba ah oo xaalkaas saas ahoo De Gea ayaa idin ciyaaraya gooshii ugu jiray, macnaha inta idin safneyd Ashley Young, Philip Jones, Smallinkiina xataa waa wadatay, ninkii dhammaa ee Messi aad maaragtay u dhigteen. Diogo Dalot waa idin joogay, Pereira, McTominay iyo Pogba xataa waa uu joogay, Greenwood, Rashford iyo weliba Lingard yaa idinka maqnaa? Hal Greenwood ku jiray bas, inta kale waa joogay. Markii dambena Martial la keenay, sidoo kale waxaa la keenay Valencia. Intuu wax waa qabsan weydeen. Sidoo kale warka intaas yaan idinku daalinin, kooxda kubadda cagta Tottenham Everton ay barbare la dhaaf weysay. Kulamada horyaalka Talyaaniga iyo weliba Spain ayaa la ciyaaray. Juventus waa la garaacay oo 2-0 ayaa Roma ku garaacday. Talyaanigu waa sidaa kooxda kubadda cagta Juve, inkastoo horyaalkaas waa lagu kala baxay, laakiin Edin Dzeko ayaa isagu ka dhaliya gool, halka Alessandro Florenzi uu isagu gool ka dhaliyay. Juventusna iyadoo xitaa oo Ronaldaheeda wadataa la garaacay, oo ma aha kooxo yar iyo ilmo yar maysan u dheeleniya. Athletic Bilbaona 3 gool iyo gool ayay Celta Vigo uga adkaatay. Atlético Madridna Sevilla iyo gool iyo gool la dhaafi weysay. Leganesna 2-0 ayaa Espanyol uga adkaatay. Real Madrid waa la garaacay oo 3 gool iyo gool. Marceloheedii waa joogeen oo xidiga badan waa u joogeen, laakiin waa la garaacay. Cidda Barcelona 2 gool iyagoo murugsano, odaga xataa wejigiisu weji qurux badan oo noqday, laakiin farxaddii kama muuqanin, ma garat, laakiin xaalkiisu ma qurux badnayn. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinaa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, fadlan subscribe saara, sii share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga oo sii share gareeya. Codsi, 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 sii share gareeya asxaabay. Salaamun min Allahi calaykum.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.